Aqalka wakiilada ee Maraykanka ayaa waxay meelmariyeen qaraar lagu soo afjarayo dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay sida wadajirka ugu qaadeen dalka Iiraan 28-kii bishii Februari ee sannadkani, oo weli colaaddiisu ay soconayso. Dagaalkaasi ayaa waxa uu gelayaa maalintiisii 100aad maalinta Sabtida ee toddobaadka dambe, waxaana qaraarkani uu dhigayaa in Madaxweyne Trump aanu dagaal qaadi karaynin ilaa Koongareesku ay meel mariyaan. Madaxweynaha ayaa dagaalka waxa uu qaaday iyadoo baarlamaankiisu aanu ansixin, waxaana uu filayay in dagaalka Iiraan uu ku soo gebagabayn doono muddo kooban. Isbeddelka ku dhacay aqalka hoose ee baarlamaanka Maraykanka ayaa yimi kadib markii afar xildhibaan oo ka soo baxay xisbiga muxaafadka ee Jamhuurigu ay ku biireen mucaaradka Dimuqraadiyiinta. 215 xildhibaan ayaa waxay u codeeyeen in la joojiyo dagaalka, halka 208na ay u codeeyeen in la sii wado. Xildhibaanada ka soo baxay xisbiga Jamhuuriga ee raacay Dimuqraadiyiinta waxaa ka mid ah Tom Barrett oo ka soo baxay gobolka Michigan, Warren Davidson oo laga soo doorto gobolka Ohio, Brian Fitzpatrick oo laga soo doortay gobolka Pennsylvania iyo Thomas Massie oo isagana laga soo doortay gobolka Kentucky. Aqalka wakiiladu waxay ugu baaqeen Senate-ka oo uu ku xooggan yahay xisbiga Jamhuuriga inay u codeeyaan qaraarkani si dagaalka Iiraan uu u noqdo mid la soo afjaro. Ilaa markii uu bilaabmay dagaalkaasi ayaa dalka Iiraan gudihiisa waxaa lagu dilay 3400 oo qof, halka Maraykankuna uu sheegay in laga dilay 13 askari. Waxaana dagaalkaasi lagu soo riday tiro ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku uu leeyahay iyo sidoo kale saldhigyadii uu ku lahaa waddamada Carabta ee Khaliijka. Dagaalkaasina waxa uu saamayn ku yeeshay guud ahaan Bariga Dhexe iyo dhulka ka agdhowba. Dhibaatada ugu weyn ee uu sababayna waxa weeye mid dhaqaale, iyadoo hoos dhac uu ku yimi suuqyada caalamiga ah, sicirka shidaalkuna uu kor u kacay markii ugu horraysay ilaa horraantii sannadihii 1970meeyadii. Dadweynaha Maraykanka ayaa dagaalkani aad uga soo hor jeeda, waxaana tani cabsi ay ku abuurtay Madaxweyne Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriga oo waayi karaya aqlabiyadda labada aqal ee baarlamaanka marka ay dhacayso doorashada xilliga dhexe ee la qabanayo bisha Nofembar ee sannadkani.